Saamix akhaaka idaa khalat minhu alisaabata bilghalat, watajaafa can tacniifihi in zaaqa yowman aw qasad, waclam biannaka in talabta muhadaban rumta shatat, man da aladii maa saa'a qad waman lahu lxusnaa faqad. Haddaad raadiso uun qof bilaa khalad ah, waxaad ku dhacaysaa saaxiib la'aan. Man da aladii maa saa'a qad, ayaanan khalad samaynin. Waman lahu lxusnaa faqad, wanaag keliyase ayuu u sugnaaday. Kuwa aad waalidka u tahay, zawjo iyo awlaadba, inaynu cafiska mid caama oo dhaqana ka dhigano. Anas radia allahu canhu, saxaabigaasi jaliilka ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam khaadimkiisii ah, wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed ayaan u shaqayn jiray muddo 10 sano ah, ayaanu ahaa gacanyare. Maalinna ima dhihin uf iyo kelmad uu dhibsado. Waxaan sameeyey ama shaqo aan qabtay ima odhanin maxaad shaqadaas sidaa u yeeshay, shay aanan samayninna maxaad u samayn weyday ima odhanin, ayuu leeyahay. Saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalam waa tusaalayaal nool nool, waa tusaalayaal ku dayasho mudan oo waqti walba taagan weeye. Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay, waxaa magaalada Madiine yimiday ninka la yidhaahdo Cuyayna binu Xus binu Xudayfa. Ninkaas ayaa yimid. Fanazala cala bni akhiihi Alxur binu Qays, ninkaa ay ilmaadeerka ahaayeen ayuu ku soo degay. Xur ibnu Qaysna wuxuu ahaa dadka Cumar soo dhawaysto ee majaalista Cumar xaadirka ku ah ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii quraada ahaa ee Cumar uu la tashan jiray. Cumarna radia allahu canhu, sida caadadiisa ahayd, majaalistiisa iyo fadhiyadiisa waxaa ku casuumnaa mar walba dadka culummada iyo xufaadda ah. Uu la tashan jiray, iyaga ayuu wax weydiin jiray, haddii ay yar yihiin iyo haddii ay weyn yihiinba. Cuyayna ninkaa la yidhaahdo ayaa wuxuu in adeerkii ku yidhi: wax wejiga ma ku leedahay ninkan amiirka ah? Codsi iigu gee in aan u soo gali karo. Wuxuu ku yidhi: codsigaaga waan gudbinayaa, waxaan ka codsan doonaa in Cumar aada ugu tagto majliskiisa. Ibnu Cabbaas oo isaguna dadkii meesha joogay ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay, ninka Xur Ibnulqays la odhanayay wuxuu Cumar ka codsaday inuu Cuyayna u iman karo. Cumarna dalabkiisii uu ka aqbalay. Markii uu usoo galay, waa Cuyayne, ayaa wuxuu ku leeyahay Cumar: hiya bna Alkhadaab, ayuu ku yidhi. Waa kelmad hanjabaada weeyi. Hiya bna Alkhadaab, ayuu ku yidhi, fawallaahi maa tuctiina aljazla walaa taxkumu baynana bilcadl. Xoolana nama siisid, cadaaladna naguma xakuntid, ayuu ku yidhi. Qofka sidaa uu leeyahay waa Cumar Alfaaruuq, oo cadaaladda darteed loogu magac daray Alfaaruuq. Xoolana nama siisid buu yidhi, cadaaladna nooma samaysid. Cumar arrinkii aad ayuu uga cadhooday ilaa uu ku sigtay inuu ninkii gacan u qaado. Ninkii in adeerkii ahaa ee Cumar uga codsaday inuu ninkan usoo gelin karo ayaa u cabsaday mowqifkii. In adeerkiina uu naxayo, wuxuu yidhi: amiirkii mu'miniinta ow, in Allaha tacaala qaal, Ilaahay wuxuu yidhi linabiyihi, nebigiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, ina Aadanow, ina baynaka wa bayna Allahi khataaya, adigiyo Ilaahay waxaa idiin dhexeeya dembiyo, laa yaclamuhaa ilaa hu, Ilaahay mooyaane cid kalena ayna ogeyn. Waxaad jeceshahay inuu Ilaahay kuu dhaafo dembiyadaas. Haddii aad jeclaysato markaa dembigaa in Ilaahay kuu dhaafo, adigu waxaad dhaaftaa khata'a iyo gafafka ay kaa galayaan addoommadiisa. Haddii aad jeclaato inuu ku cafiyana, adiguna addoommadiisa iska cafi. Fa inama aljazaau min jinsi alcamal. Tacfuu huna, halkan adduunyada ayaad cafis ku samayn, yacfuu hunaak, aakhiro ayuu kugu cafini. Tantaqim huna, yantaqim hunaak. Haddii halkan aad ku aarsatana, adigana halkaa ayuu kaaga aarsanoo qiyaamaha ah Tuaalibu bilxaqi huna, halkan ayaad ku dalbatay xaq, yutaalib bilxaqi hunaak, isaguna Ilaahay xaq ayuu kaaga dalbi doonaa qiyaamaha. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hami alcadaawaati, inii uxayii caduwii cinda ru'yatihi liadfaca shara canii bitaxiyaati. Markii aan dadka iska cafiyey, buu leeyahay Imaamu Shaafici, ee aan ruuxba cuqdad u qaadi waayey, waxaan naftayda ka raaxaysa idhi ciil iyo cuqdad. Imaamu Lqurtubi tafsiirkiisa waxaa ku soo aroortay qiso cajiib ah. Ninka la yidhaahdo Maymuun binu Mahraan ayaa waxaa u soo gashay gabadh uga shaqaynaysay guriga, isagoo ay la joogaan dad martiya. Waxay wadaa weel ay ku sido maraq, maraqaasina uu kulul yahay. Markii ay ku soo dhowaatay ayay turanturootay, lugta ayuu wax u qabsaday, iyadii iyo maraqiyo iswata ayaa ninkii madaxa kaga degay. Ninkii martibaa la joogta, goobtu waa casuumad weeyaan, aad ayuu uga cadhooday ficilkaas. Wuxuu damcay inuu u gacan qaado, deedna gabadhii baa waxay tidhi: yaa mawlaaya, istacmil qowlahu tacaala waalkaadimiina alghayd. Waxaad ku dhaqantaa, bay tidhi, hadalka Ilaahay ee ah waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhada qarsanaya. Ilaahay dadka uu ammaanay mutaqiinta ah ee uu ku tilmaamay alkaadimiina alghayd, kuwaa ka mid noqo, ayay tiri. Ilaahay qur-aankii markii lagu akriyay, qur-aankiisii uu degay, wuxuu yihi: waan yeelay, buu yidhi, cadhadaydii waan liqayaa. Waxa intaa ka dambeeyana ku dhaqan, bay tiri. Waxaa ka dambeeya waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska caafinaya. Faqaala: qad cafawtu canki, waan ku cafiyey, ayuu yidhi. Aayadda intii ka dhineed bay u dhammaystirtay, waxay tihi: wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwa muxsiniinta ah uu jecel yahay, ayay tiri. Maymuun baa markaa wuxuu leeyahay: qad axsantu ilayk, waan ku wanaajini, fa anti xuratun liwajhi illaah, Ilaahay dartii ayaan kuu xoreeyey, ayuu yidhi. Wax alla wixii cadho iyo dagaal uu samee islahaa, markii aayaadkaa lagu kor akhriyey, cafiskii ayuu ka doortay. Saamix akhaaka idaa khalad minhu alisaabata bilgalad, watajaafa can tacniifihi in zaaqa yowman aw qasad, waclam biannaka in talabta muhadaban rumta shatat, man da aladii maa saa'a qad waman lahu lxusnaa faqad. Haddaad raadiso uun qof bilaa khalad ah, waxaad ku dhacaysaa saaxiib la-aan. Man da aladii maa saa'a qad, ayaanan khalad samaynin, waman lahu lxusnaa faqad, wanaag keliyase ayuu u sugnaaday. Imaam Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo aada wada garanaysaan, dhib weyn ayaa soo gaadhay noloshiisa intii uu noolaa. Marar badan ayaa diinta darteed loo dhibay. Wuxuu u cudurdaari jiray Ibnu Taymiya mar walba dadka isaga xumeeya ayuu u cudurdaari jiray. Ibnulqayim oo ardaygiisa ayaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a waxaan u imiday shaykhayga Ibnu Taymiya aniga oo bishaaro u sida. Bishaarada waxaan uga sidaa dadka kii ugu dhibta badnaa ee kadeedi jiray dhimashadiisii baan ugu bishaaraynaya. Shaykhaygii Ibnu Taymiya oo maanta waxaa geeriyooday dadka kii kuugu darnaa ayaa geeriyooday. Bishaarada uu wado waa sidaas. Arrinkii uu ka cadhooday wuuna iga reebay, buu yidhi, wejigiisina wuu bedelmay, fadhigiina wuu iga istaagay. Uma dahaba ilaa ahli dalika almutawafa, ninkii hadda loogu bishaarinayay geeridiisa qoyskii uu ka geeriyooday ayuu tegay. Deedna wuxuu ku yidhi: ana lakum makaana, maanta laga bilaabo booskiisii anaa idinku jira, ayuu ku yidhi. Laa turiiduuna shay-an ilaa xaqaqtuhu lakum, wixii aada u baahataanna aniga ayaa idin qabanay. Ka warrama qofka dadka kuugu dhibta badan ee ku cadibay, haddii lagu yidhaahdo maanta geeridiisii ayaa timid, maxaad odhanaysaa? Inkaartayda ayaa ku dhacday, soo maa? Ama awliyaan ahay oo Ilaahay baa i dhaafiyey. Marka Ibnu Taymiya dadka acdaadiisa ah ayaa wuxuu la dhaqmayaa qaabka noocaas ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina haleeshiiyo oo ina siiyo oo inagu deeqo dhaqankaasi cafiska ah.
Haddii dadka deegaanka iyo dhulka iyo dhirta iyo xoolaha iyo ceelasha iyo wax walba wadaagaya ay iscafin waayaan, ayaan cafinaynaa. Haddii sanadkeennii dadkii cadowga iyaga ku ahaa ay awlaaddoodii leeyihiin ana lakum makaana, aniga ayaa booskiisa idiin galaya, bal ka warrama innaga dadka tolka isku ah ee wax walba wadaagaya, ee wax walba ka dhexeeyo, ee iska guursanaya, haddii aynu iscafin weyno bal ka warrama. Waxaa laynooga baahan yahay bulshada inteeda wax laga dhagaysanayaay inay ku booriso inteeda kale in wada noolaashaha iyo amniga iyo walaaltinimada la dhowro, dhaqamada wanaagsanna nafaha lagu soo dabaalo.